Buuni waxbarashadii uu ku saaqiday, siyaasaddiina uu ku saaqiday, ganacsigiina uu ku saaqiday. Buuni maanta waxaa u bannaan hal shaqo keliya u bannaan maanta. Buuno, waxaa kuu bannaan inaad furatid YouTube.
Daawadayaal, waxaa hadda barbarkayga fadhiya Aftax Jaambiir oo ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga mucaaridka ah ee Wadani. Aftax, soo dhowow. Maalnimadii shalay ahayd waxaa hadlay afhayeenka xisbiga Kulmiye, Cabdinaasir Buuni. Waxa uu eedeymo u jeediyey xisbigiina Wadani. Bal ugu horreyn, maxaad kaga jawaabaysaa eedeymahaas?
Aad iyo aad baad mahadsantihiin, Cabdijibaar iyo Koronto. Horta eedeymahaas inuu shalay u jeeday xisbiga, marka hore afhayeenka xisbiga Kulmiye Buuni, markii laga eriyey xisbiga UCID, wuxuu soo dalbaday inuu soo galo xisbiga Waddani. Niman saraakiila oo hoggaanka xisbiga ku jira ayuu fariintaas soo fartay, isagoo doonayey afhayeenka xisbiga inuu noqdo. Markaa afhayeenkaasoo waagaa bannaanaa, shirar laga galay arrinkiisa, waxaa la isla qaatay inaanu xisbigu ninkaa ku qancin. Markaa qoladii fariinta uu soo fartay arjiga uu soo dhiibtayna ay dib ugu celiyaan oo ay ku idhaahdaan, "War xisbiguu kuu qanci waaye, saw la soco." Markaa diidmadaa berigaa xisbiga loo diiday inuu soo galo, cadhadiisunbaa haystaa ayaa maanta haysataa Buuni. Waata mar kasta buu la soo taaganya meel inuu Waddani wax ka sheego, inuu wax jiray waxaan jirinba sheego, inuu mikrofoonka hor taaganya. Taasuna waxay saameyn ku keenaysaa shakhsiyaddiisa, saameyn ku keenaysaa.
Sababta maxay ahayd lagu diiday inuu xisbiga ka mid noqdo?
Dee niyo uu Buuni markii hore xisbiga mucaaridka UCID ayuu guddoomiye ku-xigeen ka ahaa. Waxaynu ka warqabnaa xisbigaa uu ku jiray inuu sirihiisa iyo xogtiisaba uu madaxtooyada la wadaagi jiray. Maantaa la shirayaa, wixii lagu shiray caawa madaxtooyadaba waayse. Taas oo ay caddeeyeen dad waagaa madaxtooyada joogay oo markaa xisbiga Waddani ka mid ahaa. Tiisa kale, kabasitigiisa, shakhsiyaddiisa kalena wuu eegay xisbiga Waddaniyo inaanu waxna u tarayn, waxna u keenayn, codna inuu sii kala fadhiyo mooye aan waxba u soo kordhinin baa ayaa la isla qaatay. Sababta ugu weynee xisbigu u diiday berigaasuna waxay ahayd sirtaa. Dee ninkaa dee sirba qarin kari waaye, dee wax lagu aaminaaba ma jiro, waa qirmasuulnimo. Niyo Buuni dee inta laga yaqaano Somaliland oo dhan way ka warqabtaa. Buuni waa nin adduun. Adduunyadu waa tii ula gashay Al-Shabaab, inuu Al-Shabaab galo waa tii ula gashay. Markaa Buunid waa shakhsiyadda cid kasta iyo wax kastaba siisanaya adduun iyo dhaqaale. Markaa siyaasadduna dhaawac weyn bay ku tahay ayuu ku yahay Buuni. Cambaar cad oo siyaasadda Somaliland ku taalina weeyaan. Mar kasta uu meel soo istaago, uu soo fadhiisto, cid buu caaya, cid buu aflagaadeynaya, cid buu wax allaala wax jira iyo waxaan jirin buu ka sheegaya. Ninka mas-uulka ah ee siyaasigana wuxuu ku qurux badan yahay wuxuu sheegayaa wax caddaymo leh inay tahay, wax jira inay tahay. Wuxuu meelaha ka soo maqlay yararku ku idhaahdaan ayuu maqlayaa, markaasuu miidiya intuu ugu dhow yeedhanaya. Markaa shakhsiyadda Buuni waa ninkaa noocyada badan leh, waa ninkaa laalushqaataa, waa ninkaa adduunyo, waa ninkaa wixii aad isku ogeydeen ee sirta ahaa soo madgan aan laguma aamini karin. Sidoo kale Buuni waa siyaasiga ugu boogaha badan siyaasiyiinta Jamhuuriyadda Somaliland. Waa ninka mar kasta uu soo istaaga meel xisbigaa uu ka tirsan wax ka kala diray mooye aan waxba uga soo gelin. Marka horta mar xisbiga Kulmiyaan la yaabaa, marna xisbiga Kulmiyaanu garaabaa. Mar xisbiga Kulmiyaan la yaabaayo, bal ninka xubin iyo taageero kala garan la ee golo dhexe iyo fulin kala garan la ayaa afhayeenkii guud ee xisbigooda, waa ninka aan barnaamij siyaasadeedka xisbigiisa aan difaaci karin, ayaa haddana sheeganaya afhayeenka xisbiga oo afka xisbiga doonaya inuu ku hadlo. Ninkaa noocaasa marka xisbiga Kulmiye meesha ay ku sii haystaan, ay sii daawanayaan, ay sii dhegaysanayaan, ay hadimadiisa eegayaan, markaa xisbiga Kulmiyaan la yaaba. Marna isla xisbiga Kulmiye ayaan u garaabaa.
Waxay taasu caddaynaysaa markaan kuleeyahay waan u garaabaa, waxaan arkaa xisbigii Kulmiye inaanu hayn wax Buuni dhaamaba oo xaaladiisu marayo maafish kaba keen. Hadduu heli lahaa cid u dhaantaa oo Buuni u dhaantaa, maantaba Buuni dee muu sii joogeen. Shirkiisii jaraa'ida ugu horreeyaa lagu eri lahaa Buuni. Bal imanka tusaale ahaan xisbiga Kulmiye marka laga hadlayo xisbiga, dee waxaa la yaqaanaa madaxweynuhu, guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka koowaad oo ah Maxamed Kaahin, guddoomiye ku-xigeenka labaad oo ah Axmed Cabdidheere iyo Xinif. Waa ninka shanaad Buuni, waa ninka shanaad. Halkuu kaga jiro ayaad garanaysaa xisbiga Buuni. Markaa waxa weeyaan xisbigii Kulmiye wuxuu marayaa maafish kaba keen. Buuni hal talo ayaan maanta siinayaa oo soo jeedinayaa oo mustaqbalkiisa iyo aayihiisaba u dana. Buuni waxbarashadii uu ku saaqiday, siyaasaddiina uu ku saaqiday, ganacsigiina uu ku saaqiday. Buuni maanta waxaa u bannaan hal shaqo keliya u bannaan maanta. Buuno, waxaa kuu bannaan inaad furatid YouTube ood youtuber noqotid oo qoladooyinkaa youtuberada aad ku biirtid. Mihnadaadu halkaasay ku jirtaa. Qofku waa inuu isaqoonsadaa maxaad ku fiicantay, maxaad ku soo baxaysaa. Waxaad ku fiicantahay aad ku soo baxaysaa waxa weeyaan waa inaad youtuber noqotaa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.